Nabadgelyadii Ceergaabo waxaa dumiyey ama burburiyey Isaaq. Isaaq ma dumin, Dhulbahantaa dumiyey, Warsangelina waa ku garab siiyey. Beelaha gobolka Sanaag dega beel ka mid ah, reerka la yidhahdo Maxamuud Xaamud, oo xasuuq ku dhacay waayeelkoodii oo lama arag iyo laba maqal ahayd. Gelin ma bixin, annagaa qabna ma bixin. Na laba oday oo odayaashoodii la mid ahaa markii garya garowsho midna waayeen ay dileen. Ina Gagaroor istaafkiisii wuxuu dilay nin sarkaalah oo Hadal Yare la odhan jiray oo lix ku noqday shantii hore. Wax garowshaa iyo wax gara midna lagama bixin. Inankii dilay Laascanood buu tegey, dabeedna TikTok buu iska soo duubay, "Anaa dilay walaalkaay, maxaad qaban kartaa?" buu yidhi. Iyo hadday nabadgelyo qaataanba, hangaraaracu inta addinuu leeyahay luqura haddii saa looga jaro weligii uma dhutiyo. Somaliland waa hangaraaracaa lugta keligii ka goday ayaa Daarood u yahay, hadday ku jirayaan iyo hadday kaga. Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay laba qodob. Labadaa qodob oo ah shaqaadii ka dhacday degmada Ceerigaabo ee lagu kala qaxay, oo ahayd khilaafkii soo dhex maray afarta beelood ee gobolka Sanaag dega. Wixii sababay waxa weeye su-aasha waxa aan ka hadlayaa, wixii sababay maxay ahaayeen? Wixii sababay ee ugu horreeyey waxay ahaayeen xasuuq ka yimi beelaha gobolka Sanaag dega beel ka mid ah, reerka la yidhahdo Maxamuud Xaamud, oo xasuuq ku dhacay waayeelkoodii oo lama arag iyo laba maqal ahayd. Shan nin oo qoorweyna oo aan weli alaankaa qaar la aasin oo meel lagu laayay aan raqdoodii weli saacaddaa aan lahayn ayaa sababay khilaafkan Ceergaabo oo ugu horreeyey. Dabadeedna haddii wax dhacaan, ciddii waxaa geysataa ama garowshay bixisaa ama raalligelin bay bixisaa. Garowshiya reerkaasu ma bixin, raalligelin ma bixin, annagaa qabna ma bixin, ma tacsiyayn. Waxa kacay markaa labada beelood ee kale, beesha Warsangeli iyo beesha Habar Jeclo. Haddii ay kaceen oo hawshaa is yidhaahdeen gala oo ay hawshaa bilaabeen, wax allaale waxay ka soo naajiideeyeen ama ka keeneen ma jirto. Waxa dhacday inamo yaryar oo inan weliba 15 wiil buu dhalay, inay 15kii wiil dee ay kaceen, dabadeedna laba oday oo odayaashoodii la mid ahaa markii garya garowsho midna waayeen ay dileen. Halkaa dabadeedna waxaa bilaabmay qax. Qaxii bilaabmay, dadkii waa la negeeyey, waa la joojiyey, dib baa la isugu soo celiyey. Mar labaad baa waxaa dhacay haddana taliyo qaybeed waxaa ka ahaa ina Gagaroor oo booliiska ah oo hawshan u taallay oo qaabilsanayd. Ina Gagaroor istaafkiisii wuxuu dilay nin sarkaalah oo Hadal Yare la odhan jiray. Haddii uu dilay, wax garowsho ah iyo wax gara midna lagama bixin. Inankii la dilay, ninkii la dilay sarkaalka ahaa oo lix ku noqday shantii hore, wax garowshaa iyo wax gara midna lagama bixin. Inankii dilay Laascanood buu tegey, dabeedna TikTok buu iska soo duubay, "Anaa dilay walaalkaay, maxaad qaban kartaa?" buu yidhi. Inan in adeerkiisa baa soo galay, inan Dhulbahantaa baa qori ku baacsaday. Rasaastii haddii la isdhaafsaday, ciidankii boolis milatarigana waa soo galay. Kala celiya bay is yidhaahdeen. Shan qof bay qaadatay. Laba Warsangeli buu ahaa, nina wuxuu ahaa, labana Dhulbahanta, nina Warsangeli buu ahaa, labana waxay ahaayeen Muuse Ismaaciil. Reerkii shanta hore ee dilka, lixda hore ee dilka ahaa ku dhacay ee xasuuqa ahaa, dawladdu shantii qofba iyadaa qaadatay, raalligelin bay ka bixisay, aaskii bay bixisay, wixii oo dhan iyadaa debertay. Hadday taab debertay oo dadkii la aasay, beesha Warsangeli iyo beesha Dhulbahante qax bay bilaabeen, magaalada way ka guureen. Hadday qax bilaabeen oo magaalada ka guureen, waxay soo geliyeen 150 ciidana. 150kaasu BM ay wataan, hubkiisa nooca dhaca oo kala duwan bay wataan. Magaalada la soo geliyey. Magaalada waxaa lagu talagalay markaa madaafiicda in lagu garaaco. Markaa waxay nimankaasi isku qanciyeen sidii Gooja Caddaanu annuna magaalada ka dagaalamaynaay, idina miyiga ka soo gala. Magaaladii madaafiic baa lagu garaacay. Markii reerkii u dambeeyey ka dabtirtay Dhulbahante iyo Warsangeli, guryo badan bay ku dhacday, dad baa ku dhintay.
Hadday taasu bilaabantay, haddana iyadoo ay BM-ka garaacayaan baan lala hadlin. Halkanay haddana kaantoorra dhiteenoo gaadhigii dhaqaaqa waxayaan baadkeen. Intaasoo dhan waa laga dulqaadanayey oo waa laga samrayey oo nabadgelyaa la xeerinayey, iyana diyaaruma ahayn. Hadday taasu dhacday oo ay taasu soo afjarantay, haddana wax la sameeyey lacagay magaalada wax la waayeelkoodii magaaladay joogaan waxayaan lacag keena aanu inamada kaga saarno. Waa laga yeelay, lacag baa loo dhiibay, madoobaa ka markhaatiya, madoobaa loo dhiibay. Habeennay maqnaayeen, laba saddex habeen waa soo noqdeen, madaafiicdii bay sidii u bilaabeen. Ka bacdi markaasaa iyagiyo ciidanku isgaleen. Haddii la isgalay waa lagu hawaawiridayey, wax lagama dilin oo wax kama dhaawacmin. Markii ciidankii ay sugayeen la jebiyey ee dabadda ka soo dagaalgelayey ee Khaatumada la sheego, anugu Khaatuma Seeg baaban ee Khaatuma Seeg ka yimi ee Laascanood iyo Buuhoodle ka yimi, markii la jebiyey ogaadeen ee kii labaad ee Warsangeli soo duulay ee Dhuur Madare lagu jebiyey ogaadeen, waayeelkoodii waxay yidhahdeen inamada meelu banneeya. Intaasoo dhanna axsaan iyo wanaag baa la eegay, waa loo banneeyo, sidii bay Ceergaabo kaga baxeen, baaqina ay kaga yihiin. Riisan maanta waxaa laga dhigtay nabadgelyadii Ceergaabo waxaa dumiyey ama burburiyey Isaaq. Isaaq ma dumin, Dhulbahantaa dumiyey, Warsangelina waa ku garab siiyey. Sida ay ku burburtay nabadgelyadii afarta beelood waa taa, iyagaana u sabab ahaa oo taa horta halkaasaan kaga baxay. Waxaan ka hadlayaa waxay yidhahdaan oo had iyo jeer reesin laga dhigay ka labaad, waxa la yidhi afarta beelood ee gobolka Sanaag markay heshiinayeen annagu dawladda lamaanu heshiin. Been bay taa ka sheegeen. Anigu waxaan ahaa guddidii ka howlgashay. Dumarka waxaa ku jiray 10 dumar ah. Shani waxay ahayd beesha Harti, laba waxay ahayd, shanina waxay ahayd beesha Isaaq. Hablihii Harti ee ku jiray waxaa ku jirtay Baar Siciid Faarax, xildhibaan hore. Waxaa ku jirtay Xaliimo Cabdalla Saalax oo reer Garaada, Baar waa Dubayse. Waxaa ku jirtay Shamis Cali Caw Xasan oo maxay Cabdalla Naaleeye ah. Waxaa ku jirtay gabadha la yidhahdo Aamine Cali Yaro Shibiin oo Barig haya ah. Waxaa ku jirtay Hodan Maryam Shukri Warsame Jiidhgaale oo ah Bihi Darays. Hablaha Harti intaasay ahaayeen. Shanta hablood ee kalena reer Sheekh Saxaab bay ahaayeen. Anna kow baan ka ahaa. Heshiiskaa waxa fangaraynayey oo bixinayey oo qabay kharashka xukuumadda Somaliland. Madaxweyne waxaa ka ahaa ninkii la odhan jiray Maxamed Ibraahim Cigaal. Ku-xigeenna waxaa ka ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Bajedka halkaa ku baxayey iyo kharashka halkaa ku baxayey waxa yimi oo siday Daahir Riyaale Kaahin. Maantana waa xay oo waa nool yahay. Waxay yidhahdeen dawlad lamaanu heshiin. Been bay taa ka sheegeen. Wax allaale wixii kharash halkaa ku baxayey Daahir Riyaale Kaahin baa bixinayey. Raggii joogay ee nabadda la saxeexday ee intaantanu dhicinaan Ceergaabo la isugu soo gelin Somaliland ka saxeexay ee shirka Boorame lagu qalinayay ka qayb galay ee tan Ceergaabo ka dhacday afarta beeloodna ka qayb galay, ina Jaamac Xaamud oo nayna oo maxay ahayto wasiirka daakhiliga ah ayaa goobjoog ahaa beesha Warsangeli. Beesha Dhulbahantana waxaa goobjoog ahaa ninkii la odhan jiray, Allaha u naxariistay, Cabdidhiboo oo nin Alaye Axmeda oo Bacabdallah oo reer Ceergaabo ahaa, wuu dhintaye. Raggii goobjoogga ahaa ee qoonyahalka ahaa ee wasiirada ahaa ee mutacalimiinta ahaa ee reerka matalaya kuwaasay ahaayeen. Suldaan Siciid waa joogay. Ilaa dawlad ilaa xukuumad iyadoo maankooda iyo miyirkooda laqabaa la wada heshiiyey, wanaag bayna ku dhammaatay. Sidaa markii lagu soo afjaray bil la wada joogay, Tallaabaa joogay, Allah u naxariista, oo markaa badhasaab ka ahaa gobolka Sanaag. Ismaaciil Xaaji Nuur baa joogay oo ahaa isaguna oday ka ahaa. Qude ninka la yidhaahdaa joogay oo hadda suldaana, Suldaan Qude, oo waayeelkii nabadgelyada ka mid ahaa. Waxa Boqor Buurmadow, boqorka Afrika, ayaa goobjoog ahaayoo isna hawshaa ku jiray. Hawshu siday u soo afjarantay saasay ahayd. Markii dambena ilaa Suldaan Siciid, ilaa Nayn, ilaa Cabdidhiboo, ilaa Daahir Riyaale Kaano madaxweyne ku-xigeena, halkan markii gacanta la mariyey beelihii isu yimaadeen ee la heshiiyey, waxa la wada tegey Hargey, caasimadda Hargeysa. Hadday xil rabeen iyo hadday maamul rabeen iyo hadday shaqo rabeenba halkaasaa lagu soo afjaro, nabadgelyo lagu wada qaatay. Nabadgelyadii taariikhdaa la wada qaatayna awoodda maanta Soomaaliya leedahay ama Puntland leedahay ama meel ay ka jirtaa may jirin. Puntland wax la yidhahdaana saacaddaa may jirin 93-kii. Soomaaliya wax la yidhahdaana may jirinoo waxa is haystay Maraykan iyo Jananan Caydiid, Jananan Caydiid iyo ciidankiisa haweena wax Daarood la yidhahdo ma arki karin. Saa kuma samayn, malab baa sidaa loo dhadhansiiyey, laakiin waa garowsan waayeen. Wuxuu yidhi ninkii Habaryoonisee la dila, la yidhi, "War qolamatuu?" Yidhi, "Habaryoonis baan ahay." Oo yaad ka tuu yidhi, "Ba Dhulbahante." Uu yidhi, "Isaaq dhintay ha noqdo, laakiin Dhulbahante fikada xagga gadaal buu ka soo galay," buu yidhi. Ninka ba Dhulbahante sheegtay gadaal buu Dhulbahante ka soo galee. Isaaq dhintay intuu noqon lahaa Dhulbahante dhintay, Isaaq Dhulbahante fikada, Isaaq dhintay ha noqdo. Raggii lagu yidhi Dhulbahantay ahaayeen. Maantana waxay yidhahdeen nabadgelyada waxaa jebiyey Isaaq. Isaaq ma jebin, been bay taa ka sheegeen. Iyagaa jebiyey, iyagaa bela u dhawaaqday. Taboose Laascaanood ka dhacday bay iyagu jebiyeen. Saddex dowladood baa Dhulbahanta u kala qayb qaaday. Somaliland buu u kala qayb qaaday, oo Puntland buu u kala qayb qaaday, oo Xamar buu u kala qayb qaaday. Saddexdaa markuu u kala qayb qaaday baa qole ay saa u kala jiiteen. Kuwii Puntlandta ku jiray kuwii Somalilandta ku jiray ee Laascaanood joogay bay laayeen. Kuwii Xamar ku jiray kuwii Somalilandta ku jiray ee Hargeysa joogay ee Laascaanood joogay bay laayeen. Hadhowna waxay yidhahdeen waxaana laayay Isaaq. Isaaq Laascaanood lama deganayna, iyagaa wada deganaa. Saddexdaa fariiqo markay u kala baxeenna iyagaa kow iska siiyey. Markay kow iska siiyeenna waa ta dabkoodii halkaa marayo, maantana ay luudluudka ku yihiin. Waxan oo dhanna waxa kulle fidmi cinda.